حي على الفلاح.
Sheekh, gabadh qof halkan wuxuu leeyahay, qof dumara su-aasha soo qorta waxay leedahay: waxaan ahay hooyo carruur yar yara haysta, hooyadayna uma tegi karo, mayna sheegin duruufahay ugu tegi kari weyday iyo wixii lamidkaa, ayadna ima imanayso. Hadday sidaa ku dhimato maxaan ahay, macaasi baan ahay oo habaarkeeda miigu dhici iyo wixii lamidka? Falyatafadal, baarak Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalidka waxaa laasima ama kala maqnaada ama wada jooge inuu raalli yahay oo uusan waxba ka qabin maqnaantaada. Intaa haddii la helo, inta la doonaya waa intaa. Haddii uu dayacan yahay oo cid kaloo hayse aan la haynin, tegitaankaagu laasim buu markaa noqonayaa. Laakiin haddii waalidkii cid kala hayso ama isagiiba awood leeyahay oo uusan u baahnayn cid haysa, maqnaanta aad ka maqan tahayna uu raalli ka yahay, waxba ka qabin, wax dhiba ma laha. Ama adugu reer lahow ama ha lahaanin, muhiimadda waxa weeyaan waalidkii inuu raalli yahay, inuu sidaas ku qanacsan yahay, inuusan wax dhiba ka qabin. Haddii ay timaaddo waalidku inuu kuu baahan yahay, ilmana markaa aad leedahay, waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo ilmihii iyo xuquuqdii ninka iyo waalidkii xaqiisii. Meeshaa marka waxaa imaanaysa xaaladaha noocaasoo kale in loo baahan yahay ragga dumarka qabaaye in ay fahmaan xaaladda noocaasoo kale markay xaaska ku timaaddo oo waalidkeed dhibban yahay, ayadana u baahan yahay, inuu fududeeyo si waalidkiina loo xanaanayn lahaa, ducana looga heli lahaa. Ilaan ducadu xaaskiisii iyo gurigiisii iyo carruurtiisii bay saamaynaysaa, isaga laftiisay ku soo noqonaysa. Inuusan noqonin macangago, uusan dhihinuun aniga halkaa ii fadhi, yaa ma dhaqaaqi kartid, warta ma dhaqaaqi kartid ma ahee. Adiguba waalidkaa hadduu xaaladdaasoo kale la soo daristo maxaad samayn lahayd? Yaa sida aad waalidkaa uga daqan lahayd bay iyaduna waalidkaad uga danqanaysaa. Marka waxay u baahan tahay duruufaha noocaas oo kale inay raggu qadariyaan oo waalidkii la isla xanaaneeyo oo gabadha loo fududeeyo, ama waalidka in la keeno ama waalidkii loo tago. Waa hadduusan ka maarmaynin ilmaha inuu u tago. Hadduu ka maarmi karana markaasi dhib ma laha, raallina sidaa ku yahay. Wallahu aclam.
Su-aasha thani labaad wuxuu leeyahay qofkan: waxaan ahaa qof labadiisii waalid caasi ku ah, intay dhinteen kadib baan waxaan dareemay cuqubadii, maxaa ila gudboon hadda?
Cuquubadii hadday kugu dhacday, waatina hadda ka warramaynay. Nin Soomaaliya ii yimid maa muddo ka soo wareegtay, wuxuu igu yidhi: niyow, nin af xun baan ahaan jiray oo waalidkay ku af celiya, dhallinyaraan ahaa buuhi waagaas. Ilaahay wuxuu qadaray buu yidhi afkaygii inuu uray buu yidhi, afkii baa ii uray buu yidhi. Su-aashii weydiinaya waxay tahay: masaajidda markaan imaadoon dadka la tukanayo, dadkii sidii ruux basal cunay oo kale agtayda ma istaagi karaan. Si kasta haddaan waxyaalaha udgiya xataa isticmaalo, afkii waa soo uraya. Sheekhu, maxaan sameeya? Jamaacaadkii ma isaga tagaa? Isagu markaa wuxuu rumaysan yahay waalidkuu ku afcelin jiray ee ku af adkaa baa laga soo gaadhay oo afkani la uray. Marka waa amhilada waalidka cuquubadiisu ma daahdo, sida nebigaa horey u tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxay markaa u baahan tahay inaad Ilaahay u toobad keento, dembidhaaf weydiisato. Marka labaadna waalidkaan nool hadduu nool yahay inaad cafi weydiisato. Hadday dhinteenna sidaan hadda tilmaannay inaad u dadaasho, u sadaqayso, xajido, cumrayso, sadaqa u bixiso, u ducayso, wahaakada. Yacni dadkii ehelkiiyo dadka isjeclaan jireen xidhiidhiso. Waalid dhintay sidii baari loogu noqon lahaa taan soo tilmaannay weeye, taasaa lagaaga baahan yahay. Hadday nool yihiinna waa inaad lugaha qabsato ood gondaha qabsato oo ay ku cafiyaan oo ku saamaxaan. Nacam.
Su-aasha kale ee xigta wuxuu leeyahay, waa qof dumaran rajaynaya inay tahay: zawjkaygu waa nin aad u mucaamala xun, labadayda waalid weliba khaasatan habdhaqankooda.
Wuxuuna ay amrahayaan ayaga labadii waalid inaan zawjkan iskaga fogaado oon maaragtay aan kala tagno. Qofkii dumarka maxay arrinkaa samaynaysaa? Waalidkii.
Waalidka ma amraya?
Waalidku amraya.
Meesha waxaa imaanaysa mas'ale la yidhaahdo xaaska xaqa ninkeeda iyo xaqa waalidka keebaa weyn. Hadday isqabtaan oo iswaafaqi waayaan oo ay noqoto qasab in midkood la ilaaliyo, keebaa mudnaanta leh? Axaadiidta nebiga waxaa laga qaadanayaa xaqa ninka ayaa mudnaanta leh. Markay labada xaq isku dhacaan, masaalix kalaa la fiirinayaa. Sidaas daraaddeed waa inay isku daydo gurigeedii iyo ninkeeda iyo ilmaheeda inaysan dumin, xuquuqdii ninkana gudato, isla markaana waalidiintii inta tabarteeda ah inay baarri u noqoto, inay iswaafajiso waa inay isku daydo. Ninkana sii horan tilmaannay weeye, waa nooc runtii aan fiicnayn oo aad u xun in aad gaadhsiiso xaaskaaga heer ay laba khiyaar ay hor yimaadaan: ma waalidkaabaad u xilataa mise ninkaagaad u xilataa? Adaa loo baahan yahay, adaa odayka ah reerkii. Saan tilmaannayba, ducada xaaskaagu ay hesho gurigaagaa ku barakoobaya. Waalidkan laga ducaysanayo xaaskii iyo gurigiibuu saamayn, ilmihii ay dhashay bay ducadu gaadhaysaa. Wax adigiiba dani kuugu jirto inaad gabadha ku cadaadiso sax ma aha. Bal waalidiinta xaaska waxaa loo baahan yahay inaad uga danqato sidaad waalidkaa uga danqanaysoo kale, oo aad noqoto ruux xis iyo dareen leh. Nacam.